Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka ee NISA ayaa shaacisay xogta howlgal qorsheysan oo maanta lagu bartilmaameedsaday goob ay isku urursanayeen dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa waxaa lagu dilay ilaa iyo 29 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, kaasoo ciidanka NISA ay ka fuliyeen goob qarsoodi ah oo maleeshiyaadka ay doonayeen inay isku urursadaan. Sida ay shaacisay hay'adda NISA, goobtan ayaa waxaa u dhow deegaanka Yaaqle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan ayaa yimid kadib markii maleeshiyaad khawaariij ah ay isugu yimaadeen goob fariisin qarsoodi u ahayd, xilli sirdoonka qaranka uu si dhow ula socday dhaqdhaqaaqooda, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay hay'adda NISA. Goobtan uu howlgalka ka dhacay ee la beegsaday ayaa ilaa iyo afar mar waxaa ka kacay dab xooggan, taasi oo muujinaysa in halkaasi lagu gubay qaraxyo iyo saanad kale oo hub, sida ay shaacisay hay'adda NISA. Ciidamada qaranka waxaa ka go'an inay meel kasta ku beegsadaan cadowga khawaarijta ah ee ku howlan dhibaateynta shacabka Soomaaliyeed, ayaa sidoo kale lagu yiri qoraalka ka soo baxay hay'adda NISA. NISA ayaa door muhiim ah ugu jirta dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo haatan dardar lagu wado, kadib hoos u dhac ku yimid muddooyinkii u dambeeyay, iyadoo kooxda ay weli muujinayso inay qaadi karto weerarada ka dhanka ah fariisimada ciidanka.